Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhowaada. Share-tiyo like-taba, share-tiyo like-taba sii saara. Soo dhowaada jaalayaal. Maanta waxaynu falanqayn doonaa arrinta labada gole. Horena arrintaa labada gole waan uga hadlay. Hore waxaanu idhi arrintaa labada gole wixii aan ka idhi waa ogeydeen oo hore waan uga hadlay, laakiin dad badani way la yaabanaayeen markaan lahaa mucaaridkow muranka abuurina. Horta murankii hor leh shalay baa la bilaabay, muran hor leh. Waxaa haddaba ayaan darro ah, in badan waxay mucaaridku ku celcelinayeen doorasho, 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 ama reer Somalilandba ku celcelinayeen doorashada dalka ha loo qabto. Doorashadii waa la cayimay, baarlamaanku way gudbiyeen, wakiiladu way gudbiyeen, waxay gudbiyeen guurtida. Guurtiduna xilligeedii bay soo cayintay. Xaggaas labaduba isku raaceen doorashadii in xilligeedii la qabto. Haddaba mucaaridku maxay doonayeen? Saddexda xisbina weliba doorashada galaan. Haddaba mucaaridkii yaa lugta ku martay, weliba aqbaliyadda golaha wakiilada oo ugu badan oo Waddani ka soo jeeda yaa lugta ku martay, oo maanta arrintii lasoo afjaray haddana muranka dib u dhaliyey? Maxamuud Xaashi. Qoladii Waddani ee xildhibaanada ahayd Maxamuud Xaashi baa hagaya. Waddani iyo saddexda xisbi doorashadii waa loo ansixiyey, labada golobo isku raaceen, halkaasay u taal. Maanta maxaa abuuray muran hor leh? Waxaa abuuray Maxamuud Xaashi ayaa ku martay lugta. Waddanina kolba xagga u jiheeyo ayuu u jihaysmayaa. Ayaa dhawad waan ka hadlay, waxaan yidhi mucaaridkow bal haynagu abuurina, weliba xisbiyadu haynagu abuurina, weliba golaha wakiilada inta mucaaridka ah haynagu abuurina khilaaf hor leh. Khilaafkii maanta bilaabma. Xeerkii shalay toole guurtidu waxay u soo gudbisay kamanay doodin, mana akhriyin, iyagoo yacni wayna horgareeyeen, wax uma qiimayn. Xeer lagu soo celiyo oo la soo ansixiyey waa la eegaa, waa la naaqishaa, wax kabid iyo wax kaleba waa lagu samayn karaa, laakiin waa inaad eegto. Golaha baarlamaanku ma eegin, duuduub waxay dhahan xeerkii berigii hore aynu ansixinay aynu mar labaad codayno. Mar labaad bay codeeyeen. Haddaba xeerkii wakiilada dhallinyaradan badan oo sharciga aad u aqooni waxay u haystaan inuu madaxweynaha u tegayo oo aanu, laakiin uma tegayo madaxweynihi. Madaxweynaha waxaa u tagoon xeer labada gole ku heshiiyeen oo isku raaceen inbaa madaxweynaha loo gudbin karaa. Xeerkii guurtida imika dib ugu noqonaya waa muran siyaasad hor leh. Horena waan uga sii digay. Waar doorashadii labada xisbo waa isku raaceen, waar mucaarida waxaan kala deedayaysaan intaa ka dhex baxdaan. Laakiin runta marka laga hadlo, ururadu macal way soo dhaweeyeen arrintii guurtida, xisbiyadu way soo dhaweeyeen, laakiin maxaa dhacay? Hal urur baa ku martay mucaaridkii baa wakiilada lugta. Waxay ahayd unanay xeerkii sidaa kusii daayeen. Doorashay dalku rabay, ummaddu isbedel doon bay ahayd. Doorashadii labada guurtida iyo baarlamaanku way isku soo raaceen. Maxaa keenay? Xeerkii guurtidana waanu laalnay, mid kalena waanu ansixinay. Waa muran siyaasad hor leh. Xeerkaasna waxaa loo danaynayay un hal urur, ina Xaashi, ayaa lugta ku martay wakiilada, xildhibaanadii wakiilada ee mucaaridka. Siduu wuxuu yidhaa isagu aniga dana ee ansixiya loo ansixinaya. Lama qiimayn saddexda xisbi doorashadii loo soo ansixiyey ee la geli lahaa. Waxaa la qiimeeyey ina Xaashi, muran horlaana sidaa loo abuuray. Haddaba xeerkii imanka shalay duuduubbay waxay ku ansixiyeen koodii hore dib u ansixiyeen, kii gurtidana may soo qaadeen. Waa laba khilaaf oo hor leh. Madaxweynaha uma tegayo xeer sharciga, waxaa madaxweynaha u taga wixii labada gol isku raaco. Madaxweynuhu maanta uma tegayo. Murankaasna xildhibaan golihii wakiil, inamadii wakiilada ee mucaaridka ayaa arrintaas sameeyey, iyagoo ina Xaashi u danaynaya oo aan eegin xisbiyada qaranka ee doorashada la yidhi hal galo. Halkii doorashada qof waliba hawshiisa qabsan lahaa, dib bay muran inoogu celiyeen. Iminka golaha guurtidaa lagu celinayaa, waana sharci. Waayo mar hadday qodobo kale ansixiyeen, qodobadaa kale guurtida may soo marin, guurtidaa dib loogu celinaya. Waa sharciyan, waa distooriyan. Bal haddee guurtiduna haddana maxay soo celinaysaa? Sidii markii hore ay u codaysay ayay dib soo naaqishay, haddana soo celinaysaa. Maxaa meesha dabad imanaya? Mar walba waa muran.
Murankaasna in badan baa la lahaa xukuumaddu ma ogolo doorasho. Runtu fanta maaha, golaha wakiilada ayaa dalka muranka ka dhex wada. Golaha wakiiladaana sameeyey maanta murankaa horta leh. Doorasho waa laysku raacay in xilligeedii la qabto, 10 bilood baa inooga hadhay. Muran dambaa laynagu abuuray halkaasna, 4 bilood oo dambu cunaya murankaasi. Miyaana ayaan darahayn? Xisbiyadu waxay doonayeen doorasho, doorashadii waa la ansixiyey. Maxaa iyaga mucaaridka geliyey qoynamada wakiilada? Maxaa geliyey xeerar kale iyo wax kale ku dara? Mar haddaa wax kale ku darteen oo xeer kale ansixiseen, madaxweynaha uma tegaya, wuxuu ku noqonayaa guurtida. Caawa iga qor, aniga lama geynaya madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa la geeyaa xeer labada gole soo saxeen. Xeer labadii gole saxeenna meesha ma yaallo. Kii guurtida way tuureen, mid kale shalay ansixiyeen. Xaamidow, kaa kalena guurtida dee muu soo marin, ka ansixiyeen. Markaa sidaasaanu madaxweynaha ugu tegayn. Xeer labada gole isku soo raaceen ayuunba inaad anu daba beentaa ku odhan maaye. Xeer labada gole isku raaceen baa madaxweynaha u tagaa, horteedana u iman doonaa. Anu in dadka raadbaradkaa lama hadlay, siyaasadda ku raadbaradka ah. Xeer aan labada gole isku raacin madaxweynaha uma gudbo. Runtu waa markaa. Marka waxa weeye doorashada guurtiduna way cayintay xilligeedii, baarlamaankuna xilligiisiiba cayin, wakiiladu labadaa way isku raacsanaan qodobkaa. Waxay ummaddu doonaysaa doorashuha in sidii guurtidu kusoo gudbisay lagu sii daayo unbay ahayd. Markaasuu madaxweynaha u tegi lahaa. Laakiin baarlamaanku isbeddel iyo wax kale ku sameeyeen, xeerkii guurtidana may qaadan, koodii horey soo qaateen ee awalkii. Dee kaasina guurti muu marin, sidaasuu guurtida dib ugu noqonaya mar labaad. Waa muran hor leh. Inamadaa golaha wakiilada ku jira oo ina Xaashi u danaynaya ayaana waa ina Xaashi baana hagaya, Wadani macalma hagayo. Nimanka mucaaridka ayaa ku jira wakiilada, ninka hagaya waa ina Xaashi. Ina Xaashi baa marsanaya isaga wax u dana in golaha wakiilada ka soo baxo, taasina ma dhacayso. Waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka, haddaad doorasho doonaysaan, doorashadii waa laydin cayimay, laakiin inamada golaha wakiilada ee rimoorka jiidanaya dalka marsiin maayaan hal urur in loo xidho. Guurtiduna taa ma yeelayso, sidii ayana way soo celinaysaa, madaxweynuhuna ma yeelayo. Aakhirkana maxkamad baa lasa tegaya. Murankana idinka abuuray, hal qof baana loo danaynaya. Baasha inaa fahamtaan baa qurux badan. Baasha in dad fahmo. Inagu waxaynu ka hadlaynaa uun wixii dhabtaha, kama hadlayno wax kale, wax kale kamaba hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa uun waxa saxda ah ayuun baanu falanqaynaynaa, laakiin ma falanqaynayno hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi. Waxa weeye xeerkaasi maanta wuxuu doorashada ugu dhowaa baarlamaanka oo sidaa kusii daaya. Doorashadii waa la isla cayimay. Maxaa mucaaridku doonayeen? Xisbiyadu maanay doorasho, xisbiyada mucaaridku maanay doorasho rabin. Doorashadii waa loo cayimay iyada oo nadiifa. Maxaa iyagayna Xaashi baan u danaynaynaa inuu soo jiidaynaa? Maxaa ka galay? De waa kuwaa muran dib iskugu celiyey doorashadii loo dareeri lahaa. Inaad anugu ya xamda mayaan ku aflagaadiyey? Ma reer baan ka hadlaya? Anu wax reeradee ma soo qaadan, reer kama hadlayo, waxbaan falanqaynaya. Marka waxa weeye mucaaridku waxa xisbiyadii mucaaridka maanta adhaxda ka jabiyey inamada wakiilada ku jira oo ina Xaashi hagayo ayaa adhaxda ka jabiyey. Umay danayn xisbigay ka soo baxeen ee Wadani iyo UCID midna umay danayn inamada mucaaridkii. Waxay u daneeyeen ina Xaashi. Ina Xaashi arrintiisuna murankaas bay dalka sii gelinaysa. Meesha inta laysku hayee muranka dalkaa dhan ka jira waa ina Xaashiba baarlamaan kale aniga tayda ii ansixiya. Runtaan idiin sheegaya, dad badan baa u haysta in laysku haysto xisbiyada doorashaha galaan. Tii xisbiyada halkaasaa la dhigay, tii xisbiyada halkaasaa la dhigay. Waa loo ogoliyay saddexda xisbiyada doorashadii galaan, macruuradaa u ogol. Laakiin waxaan laysku haya dalka muranka ku jira waa ina Xaashi, waa ina Xaashi. Bal hadeeg, waa ina Xaashi. Ina Xaashi ayuunbaa radunka ku sitaa golaha wakiiladii. Anuu inaan qabiil kama hadlayo. Ina Xaashi ururada waa inuu la mid noqdaa, laakiin hadday baarlamaanku leeyihiin ina Xaashi un baanu sidanaa, wax ina Xaashi u dana mooye wax kale halkan ma dhaafayaan, wixii ina Xaashi u dana baa baarlamaanka dhaafaya. Taas maaha door, ma dhacayso. Murankii baa dalka sii gelinaysaan. Xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiya inay doorasho tartamaana ma rabtaan baarlamaan, laakiin waxaa rabtaan in Maxamuud Xaashi inuu soo baxan. Taasina ma suurtagelaysa dee. Bahasha marka laysku haya horta waa markaasu.
Baarlamaankii Wadani uma danaynayaan, u cidna uma danaynayaan. Ina Xaashina yidhaaba tunka ku sitaan. Xeerka shalay toban ninka loo ansixiya waa ina Xaashi. Macal Wadani maaha, macal UCID maaha, macal Kulmiye maaha. Bal haddee baash waa intaas. Marka waxa weeye ruqa ninkii daba lahaa dabada hayaa ma kaco. Xisbiyadii mucaaridka iyo isma oga inamadii baarlamaanka ku jiray, inamadii baarlamaanka cid bishiin kala hagaya oo waxii la doonaa lodhay annaga noogu dara, sharcina maaha. Iminka arrintaasi guurtiday ku noqonaysaa. Maanta iga sii qora, arrintaa guurtidaa lagu celinayaa. Guurtiduna bil bay soo haysanaysaa, kadib way soo celinaysaa iyaduna. Baarlamaankuna halkii kale halkiibuu ina Xaashi unbuu sii haddana wax kale ugu sii darayaa. Muranku saas ku jira, aakhirkan maxkamadda dastoorigaa baa la isla tegaya. Bahashu waa intaa oo sheegay. Aad iyo aad baan idin.